Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya asxaabta halkan iga daawanaysa meel walba waa joogtaan iyo walba muuqaalkaygu. Muuqaalkan waxaynu bal ku fiirin doonaa dhowr qodob oo kala duwan ahna kuwii hadda ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe. Waxaynu marka hore bal dul istaagi doonaa maxaa ka jira in uraniumka Jamhuuriyadda Iiraan lagu wareejin doono dowladda Maraykanka oo markaasi ay dhaqaale ka qaadan doonto. Warkaas oo caalamkii oo dhan qabsaday ay Iiraan ka jawaabtay. Maxaa ka jira iyo xogaha ku hareeraysanna bal qodobka ugu horeeya ee muuqaalkayaga ayaynu ku dul istaagi doonaa. Waxaan sidoo kale aan rabaa qodobka labaad inaan ku fiiriyo ee marinka Hormuz dib u furitaankiisii. Maxaynu kala soconnaa? Maxaa ka jira in Iiraan ay lacag ka qaadayso maraakiibtii maraysay marinkaa saacadii hadda lasoo dhaafay? Sidee loo furay? Maxaa ka jira sheegashooyinka tirada badan ee Maraykanku uu sheeganayo ee markaasi la xiriira qaabkii loo furay marinkan iyo wararkii hadda ugu dambeeyay Iiraan ka soo baxay? Qodobkaasoo si weyn la isugu hayana bal waynu fiirin doonaa. Meeshii ay kasoo bilaabatay ilaa iyo hadda halka ay maraysana waynu dul istaagi doonaa. Ugu dambeyn waxaan fiirin doonaa, waa rabaa in yar inaan ku dul hakado xog weyn oo hadda Iiraan ka soo baxday oo la xiriirta in shalay Iiraan ay qorshaysay inay weerar ay ku qaado Israa'iil, laakiin isbeddel yar oo dhacay dartiis ay Iiraan u baajisay weerarkaasi. Maxay ahaayeen arrintaas? Maxay ku baajisay? Iyo maxay tahay sababtay Iiraan u doonaysay shalay inay Israa'iil ay weerarto? Colaadii ka socotay Bariga Dhexe ee asbuucyadii hadda lasoo dhaafay ayaa hadda waxay u muuqataa inay weji kala yeelatay. Asbuucyadii lasoo dhaafay waxaynu arkaynay in duqaymo dhanka diyaaradaha ah iyo gantaallo markaasi la isweedaarsanayay, laakiin hadda qaab kale oo dagaal ah ayaa loo baxa. Waxaa la odhan karayaa dagaalka hadda socdaa waa dagaal borobaganda iyo been markaasi laysku afuufayo, sidii markaasi laysugu afuufayay gantaallo iyo weliba duqeymo dhanka diyaaradaha loo adeegsanayo. Waxayna u muuqataa beentan la faafinayo in ajandayaal kala duwan oo siyaasadeed laga leeyahay. Dhanka kalena waxay dadku ay sheegayaan xataa in wadahadalka iyo rajo walba oo laga qabo, maxaa la yidhahdaa, wadahadalka Iiraan iyo Maraykanka dhex mari doona ama bilaaban doona maalinta Isniinta ah, inay arrimahanu ay qalqal weyn ay ku keeni doonaan. Qodobka ugu horeeya markii aynu fiirino, saraakiil Maraykana iyo weliba madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump ayaa wakaaladaha Maraykanka waxay u sheegeen, sida Axios oo kale, in Iiraan laga iibsan doono uraniumkooda, islamarkaasna la siin doono lacag lagu sheegay ilaa iyo 20 bilyan oo dollarka Maraykanka. Hadalkan ayaa noqday mid si weyn u faafay saacadihii hadda lasoo dhaafay. Waa been fakatay runimo gaartay la sheegi jiray ayaynu halkan ku arkaynaa. Hadalkan oo xataa Trump uu si dadban u sheegay oo uu sheegay inay Iiraan wax walba ka heshiiyeen, xataa in uraniumka laga, maxaa la yidhahdaa, qaado ama laga remove gareeyo ay xataa ka heshiiyeen. Marka hadalkan ay Iiraan ka jawaabta, waxayna oga jawaabtay si runtii xanaaq iyo carab badan markaasi ay ka muuqato. Ee dadkii ka hadlay ayaa waxaa ka mid a afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Iiraan, ninka magaciisa Ismaaciil Baqaai la yidhaahdo ayaa ka hadlay. Wuxuu ninkan uu sheegay iska daa in la qaado, laakiin aragtida ay ka haystaan uraniumkaas inuu yahay xataa aragti inay u arkaan shay barakaysan oo kale. Shay barakaysan ayaynu u aragnaa uraniumka. De shay barakaysan gaalama loo dhiibaa wey su-aashu. Marka Iiraan waxay gaarsiinayaan level ah uraniumka iska daa inay wareejiyaane, inay u arkaanba inuu yahay shay barakaysan oo wax la caabudo oo kale ah ayay u dhigayaan qaabka Iiraan markii la fiiriyo erayada uu isticmaalayo afhayeenka Jamhuuriyadda Iiraan. Iiraan hadalkan weyna beenisay, si weyn ayayna Iiraan hadalkani ay uga cararta. Markii la fiiriyo sidoo kale afhayeenka baarlamaanka Jamhuuriyadda Iiraan oo asagu arrintaasi ka hadlay ayaa wuxuu sheegay in, maxaa la yidhahdaa, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald J Trump saacadii hadda lasoo dhaafay uu sheegay ilaa iyo intaasoo beenood, dhammaantoodna ay been yihiin. Intaas oo fake news ayuu faafinayaa buu yiri, dhammaantoodna waxba kama jiraan. Marka Iiraan waxay si weyn uga falcelinaysaa.
Hadalkii Axios ee qortay oo ay ka soo xigatay qaar ka mid ah saraakiisha Maraykanka, madaxweynaha Maraykankana uu si dadban uu markaasi u sheegay. Marka hadalkii ahaa Iiraan waa laga iibinayaa uraniumka ayay gebi ahaanba Iiraan ay diiday, waxayna sheegeen inuu fake news uu yahay, uraniumkuna uuba yahayba mid barakaysan oo aan laga qaadaynin meesha halka uu joogo ama uu yaallo, wax gorgortan ahna aysan ka gelaynin wadahadalka la filayo maalinta Isniinta ah inuu markaasi uu qabsoomo. Wax negotiation ah kama furna ayay Iiraan leedahay. Maxaa isbedeli doona? Maxaa hadalka Maraykanka iyo arrintan ee kala fogaanshaha kasoo bixi doona? Waxa ay o dhan way taagan yihiin. Qodobka intaasaan ku dhaafaya. Qodobka labaad markii aynu bal dul istaagno, marinka Hormuz furitaankiisi ayaa sidoo kale waxaa hareeyey brobagando iyo war aad u tiro badan oo beena, intiisa badanna ka imaanaya dhanka dowladda Maraykanka. Trump iyo kooxdiisu markaan waxay u muuqdaan in been in la sheegaa ay markaasi u arkaan istaraatiijiyad cusub oo dagaalka qabow ee socda wax ka bedelaya, lamana garanayo sida ay wax oga bedelayso. Si walbaba ha ahaato, haddaan bal wax yar dib idiin celiyo, idin xasuusiyo furitaanka marinka Hormuus iyo sharuudaha uu ku xirnaa heshiiska ay Maraykanka iyo galeen Iiraan. Qodobadii lagu heshiiyey ayaa waxay ahayd inuu Maraykanku uu ka shaqeeyo ama uu aqbalay 10 qodob oo markaa Iiraan ay doonaysay, Iiraanna ay furtay dee marinka Hormuus. Intaas ahayd wixii lagu heshiiyey. Laakiin markii heshiiskii uu dhacay kadib, subaxii ayay Israa'iil weerar ku qaaday magaalada Bayruut, waxaana ku dishay ilaa iyo 200 iyo in ka badan oo dad, 250 qof oo shacab ah, oo qaar badan oo ka mid a xataa ay meel, maxaa la yidhaha, janaaza ah ku tukanayeen dad dhintay ayaa la weerar. Taasaa marka waxay keentay inay Iiraan ay dib u xirto marinka Hormuus, waxayna yidhaahdeen Israa'iil ayaa waxay ku xadgudubtay heshiiskii la galay, Lubnaanna qayb bay ka ahayd. Halkaasay marka ka timaaday in Iiraan ay dib mar kale u xirto marinka Hormuus. Maraykankuna waxyaalo kala duwan ayuu sameeyey, sida inuu yidhaahdo jidgooyo ayaan u dhiganayaa Iiraan, waan cunaqabateynaya, marka looma tegi karo. Laakiin dhanka kale waxaa ka socday wadahadalkii ay garwadeenka ka ahayd dowladda Bakistan, waxaana Maraykanka Israa'iil lagu cadaadinayay in heshiiska ay fuliyaan haddii ay doonayaan in markaa wadahadalka iyaga iyo Iiraan uu noqdo mid miro dhala. Marka dhowr maroo hore ayaynu siyaabo kala duwan xogta oga hadalnay. Marka culayskii Maraykanku Israa'iil uu saaray ayaa sababay in xabajoojin 10 maalmooda la helo. Halkaas ayayna ka timaaday inay Iiraan dib u furto marinka Hormuus. Laakiin Maraykanku fasiraadaas fasiraad ka duwan ayay saareen. Donald Trump oo aada brobagandada oga shaqaynaya iyo kooxdiisu waxay sheegeen in sababta marinka dib loogu furay ay tahay culayskii Iiraan ay saareen, maraakiibtii la korgeeyey, cunaqabatayntii, xayraadii la sheegay in la saaray inay sababtay bay ayaguna sheegayaan. Laakiin Iiraan waxay tiri: haddaad doonaysaan inaan marinkan furno, waa in heshiiskanagii aad dhaqangelisaan oo colaada qaybta Lubnaan la joojiyeen say ku xiranta. Halkaa markay marayso furitaanka marka marinka Hormuus ayaa wuxuu noqday arrin Maraykankuna ay siday doonaan u sheegaan, Iiraanna ay siday doonaan u sheegaan, oo lagu kala tegay ayay noqotay. Laakiin arrin weyn ayaa arrintaasi ka dhalatay. Iiraan markay aragtay fasiraadda qaldan ee arrintan laga bixinayo ayay sharciyo cusub ay soo rogtay oo la xiriira isla furitaanka la furay marinka Hormuus. Marka ugu horeysa, Iiraan waxay sheegtay in dowladihii kusoo duulay Iiraan aysan meeshan u furnayn. Waa qodob weyn oo xasaasi ah oo ay sheegeen qaar ka mid a saraakiisha Iiraan u qaabilsan wadahadalkan oo warbaahinta la hadlay ayaa arrintan sheegay, public u sheegay. Marka qodobkaas waa qodob. Qodobka labaadna waxay sheegeen xataa dowladaha kale aan nagu soo duulinin ee maraakiibtoodu ay mari doonto marinka Hormuz, they have to pay, waa lacagta toolka ay bixiyaan, it's not free. Waa qodob labaad oo shuruud ah oo Iiraan ay gadaal ka keentay 2 saacadood ka hor xilliga aad muuqaalkan aan duubayo. Labadan arrimood ayaa marka waxay hadda bedeleen gebi ahaanba furitaankii ay Maraykanku ay sheegeen ayagu ay fureen oo ay ku naaloonayeen saacadii hadda lasoo dhaafay. Maxaa iska bedeli doonaa? Maraykanku tallaabada ay qaadi doonaan maxay tahay? Israa'iil ma dib ayay u bilaabi doontaa duqayntii oo waxay oran doontaa heshiiskii waa laga baxay? Nobody knows. Laakiin xaaladdu Waxay maraysaa meel adag, si weyn ayaana la isku challenge garanaya. Bal waagu markuu bariyo tallaabooyinka ay Maraykanka arrintan ka bixiyaan ayaynu arki doonaa. Qodobka ugu dambeeya markii aynu bal fiirino, maalintii shalay ahayd Iiraan waxay in yar u jirsatay inay weerar ku qaado Israa'iil, sida ayagu ay sheegeen. Warbaahinta Iiraan ayaa waxay sheegaysaa inay Iiraan diyaarisay weerar ay doonaysay inay ku qaado Israa'iil, maadaama Israa'iil ay ka baxday xabad joojintii, welina ay duqayn iyo burburin ay ku wado Lubnaan iyo kooxda Xisbullah. Gudoomiyaha baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Iiraan ayaa shalay sheegay in ayaga iyo, maxaa la yidhahdaa, Lubnaan ay isku hal naf leeyihiin, hal marna ay colaad wada galayaan, hal marna ay nabad wada qaadanayaan, oo aysan aqbalaynin in Iiraanna laga daayo duqaynta, Lubnaanna duqaynta lagu wado. Marka diyaaris noocaasa oo dagaal ah ayay diyaariyeen shalay, laakiin waxay arrintu ka badbaaday inay Bakistan tiri xoogaa yar u kaadiya oo Maraykanka loo sheegay, kadibna Maraykanku uu Israa'iil ku cadaadiyey in heshiiska 10-ka maalmood ay aqbalaan. Luuqadda uu ku qoray Donald J Trump xabad joojintaas 10-ka maalmooda ayay Israa'iil ka xanaaqda. Israa'iil way iskala weyn tahay inay Maraykanku ay qasbaan. Waxayna hadda qoraysaa wakaaladda Axios in, maxaa la yidhahda, xafiiska Trump ay soo gaartay complain ka imaanaya dhanka Benjamin Netanyahu oo uu leeyahay luuqadda iyo erayada uu Trump u isticmaalay marka uu la hadlayo Israel maaha waxaynu soo dhaweynay. Naftirkoodii marka isku dhac iyo kala shaki ayay ka qoraysaa wakaaladda Axios. Maxaa la yidhahdaa, sababtii loo qasbayey Israel oo ahayd marinka Hormuusna qodobo ayaa kasoo laabtay oo lacag baan doonaynaa bay yidhahdeen Iiraan. Halkaas marka waxaa laga yaabaa in xataa mar labaad ee arrintan ay soo laabato. Maanta Mondaydan waxaa loo balansan yahay wada hadalkii. Waxaayoo dhan markii aynu isku karino oynu hal digsi isugu geyno, dabka saarno, waxaynu arkaynaa in bahashaanu aysan kow iyo kala bar jooginin, nabadna aysan marnaba dhex mari karinin Maraykanka iyo Israa'iil iyo dhanka kale ee Iiraan iyo xulafada Iiraan. Laakiin time yar oo dhinacyadu ay ku diyaargaroobayaan oo colaadda wejigeeda labaad lagu diyaargaroobayo iyo ila meerayso unbay ka dhigan tahay waxyaalaha aynu wada arkayno oo dhan. Intaas ayaan muuqaalkan kusoo koobaya. Intiina dib isaga soo laabana waxaan idinka tagay siyaa dhawaadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.